Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah uu tegi doono dalka Itoobiya, lana kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta Hargeysa kusoo laabtay ayaa warbaahinta Somaliland la wadaagay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin in isaga iyo weliba sidoo kale xisbigiisu aanay u qorshaysnayn muddo kordhin dheeraad ah oo ay ku sameeyaan xilliga uu fadhiyayo kursiga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haatan uu si weyn ugu faraxsan yahay kulamadii midho dhalka ah ee ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo sidoo kale shacabka Somaliland u ballan qaaday in aanay isaga maankiisa ku jirin in uu kororsado muddo kororsi ku sameeyo xilka Somaliland loo doortay ee 5ta sano ah. Somaliland waxaa iska caada ah in mas-uuliyiinta kala duwan ee loo doorto xilka ugu sarreeya Somaliland ay dhammaantood ku darsadeen min 2 sano, iyadoo madaxweynihii ugu dambeysay Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku darsaday 2 sannadood, isla markaasina ay kaliftay buuq iyo weliba sidoo kale isjijiid dhanka siyaasadda ah. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in isaga taasimaankiisa ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan la gaadhay xilligii uu kicitimi lahaa magaalada caasimadda oo ah dalka Itoobiya Addis Ababa, halkaasi oo kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si gaar ah waxa uu sheegay in isagu haatan uu ka shaqayn doono sidii ay Somaliland u heli lahayd ictiraaf iyo weliba sidoo kale inay ka mid noqoto wadamada caalamka ee la ictiraafsan yahay, una xaqiijin lahayd riyada 30 jirsatay ee shacabka Somaliland ku naawilayaan helitaanka qaran madax bannaan oo ay iyagu iska leeyihiin. Haatan halkan ka daawo hadalkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee u jeediyey shacabka Somaliland kadib markii uu ka soo laabtay safarkiisa magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya uu ku tegey.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, labada shir guddoon, dhammaan mudanayaasha labada aqal, golaha wasiirada xubnahooda, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo haldoorka kale iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya, waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaa is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobaya. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay aanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weyna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo cayaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin. Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo Ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid ah doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida, gaar ahaan Africa, colaadaha markay colaad yari meel ka dhacdo ama xasiliino daro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaas leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taallaa. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa, insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha is haysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha is haysaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.